Audio Jungle.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Akhyaarta qiimaha qadiinta xishmeynta naga mudan, waxaanu soo gaadhnay haddii aa nooga barateen inaan iisoo tabinno warkeennii habeennimo oo inaga imanaya telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV. Warka waxaana la socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Jaamacaye. Qodobada warka ugu doorka roon leh waxaa ka mid ah: saylada kala iibsiga xoolaha ee magaalada Boorama oo sixir bararku saameyn xoog leh ku yeeshay. Wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland ayaa sheegay in aanay diideyn dalka Itoobiya saldhigga laga siiyey dowladda Imaaraadka magaalada Berbera. Guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee Somaliland ayaa sheegay in ganacsatadu aanay u turin shacabkooga. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa sheegay inay go'aan adag ka soo saari doonaan saldhigga militari ee dowladda Imaaraadka laga siiyey magaalada Berbera. Guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Galmudug ayaa loo diiday inuu galo magaalada Cadaado. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa loo xayiray 2 maalmood sugidda ammaanka, iyadoo doorashooyinka dalka Soomaaliya ay naga xigto 2 maalmood. Qodobada warka ugu doorka roonle ee dalka dibaddiisa aynaga haynana waxaa ka mid ah xukuumadda Washington oo laga diiday rafcaankii ay ka qaadatay xukunkii madaxweyne Trump uu ku soo rogay soo galeetiga dalka Maraykanka soo galaya. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada warka ugu doorka roon leh. Qodobadan iyo qodobo kale oo faahfaahsan u diyaargarooba.